Ayadoo dalka burbur ku jiro ayaan waddanka ka dhoofay. Waxaan tegay waddan amni iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaan ku soo noqday dalkii oo dowlad leh laakiin aan xor ahayn. Waxaan filayaa last 15 years ama 15kii sano u dambeysay rajo fiican ee dowladeed ayaan qabnaa. Waxaan leeyahay, haddii kuwa federaalka oo xilka maanta ku fadhiya ay yihiin iyo hadday yihiin musharaxiinta hadda xilka raadinaya iyo hadday yihiin khiyaarta rabto ama isku bahaysatay badbaadinta dalka, inaad u turtaan dalkan Soomaaliyeed. Haddii maanta magaalada Muqdisho dowladnimadeyda ama systemka maanta Muqdisho ka jira ay isbeddel yar ka dhaco, anigoo ka imid waqooyiga Galguduud, xuduudda Soomaalida, xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, saameynteeday igu yeelanaysaa. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ha laga wada fikiro in dowladnimada maanta aynu haysanno si qurux badan oo wanaagsan looga tashado ayaheeda iyo mustaqbalkeedaba. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.